Maxaa ka sii dambeeya? God yaroo ciriiriya inta lagu dhexgeliyo meesha jirkaaga intuu ku baaba'o, lafahaaguna ay tirtirmaan, oo weliba haddana ay dheer tahay ciqaab ama naciimo ay dheer tahay. Sidaa darteed maanta haddii aad fiican tahay, xasuusnow maalin unbaad dhiman doontaa sidii kuwii kaa horreeyay u dhinteen. Markaad dhibatana waa lagu abaal marinaya, jirkuna waa baabi'i doonaa. Taa marka qalbigaaga markaad ku soo xaadiriso, waxay kuusii dhiibaysaa Ilahay inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Waman araada alaakhira, nabigu muxuu ku daray salawatu ullahi wasalaamu calayh? Qofkii aakhiro doono, taraka ziinata addunya. Aakhiro qofkii doonaya, oo annagu aakhirada waxaan u haysanaa meel dhibatay oo lagu kala tegay oo bale ka dhacday. Maya, saas ma aha. Adduunkan meel ahayn tanaa gurig ba'ay ah, ma garanaysaa? Tan baa naloo keenay in nalagu imtixaamo. Waayo Alle Qur-aanka muxuu ku sheegayaa? Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Ma garanaysaa? Wabtaqi fii ma aataaka Allah addaara alaakhira. Waxa Alle ku siiyey oo dhan aakhira ku doon. Limaada? Xaggay ku badantah. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ma garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan. Yani aakhirada waa meesha aynu dhisayno, waa meesha raasumaalka ah, waa meesha qof adduunka yimid uusan seeraynaynin. Inaadan adduunka wax badan joogin baa laga yaabaa, laakiin aakhira maxaa laysku hubaa? Inaad weligaa joogayso, weligaa inaad joogaysid. Marka wuxuu yidhi qofkii aakhirada noocaasa xasuusta buu yidhi oo doona, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, dhaldhalaalka adduun iyo macna darradiisa iyo foolxumadiisa iyo walwalkiisa iyo walaaciisa iyo murugtiisa iyo waa isaga tagaa. Muxuu ka fikiraa? Meesha tan waxay ka dhigan tahay 2 saacadood oo warqad imtixaan lagu hordhigay, jawaabahana laguu sheegay. Ha gefin jawaabta, hana ku mashquulin wax kale. Athar baa la soo wariyaa in Nebi Nuux lagu yidhi isagoo noolaa 1000 sano iyo ka badan, oo reerkiisa markii loo soo dirayay 40 jir buu ahaa, 950 sano waa u digayey. Duufaantii baa timid, wuxuu sii noolaa dhowr boqoloo sano oo kale ayuu sii noolaa, oo dadka muminiinta uu sii daadihinayay. Imisuu nool yahay? 1300 oo sano oo kale. Markaasa waxaa la yidhi waxaa imaanaysa ummad gadaashaa cumrigeeda uu yahay 60 iyo 70, say kula tahay? Isagaa la weydiiyey, adduun see kula yahay baa la yidhi horta markii la oofsanayey. Markaasaa wuxuu yidhi iigama duwana guri aan dhinacan ka soo galay oo laba albaab leh oo aan albaabka kale ka baxay buu yidhi. Ninkii 1300 oo sano adduunka soo taagnaa, bal kunba uga dhigba, baa muxuu adduun oo dhan ka dhigay? Halkaasaan ka soo galay, halkaana waa ka baxay, qiimo kale ma lahayn. Mushkila. Ummad baa kaa dambaysa oo iman doonta oo 60 ama 70 cumrigooda dhan uu noqonaya bilow ilaa dhammaad. Maxaad ka leedahay? Kuwa haddaan ku jiri lahaa buu yidhi, sujuuddaan galo geeridaa igu iman lahayd buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waqti ma haysanno, time ma aha wuxu. Yacni waxaa la isweydiinayaa aakhiro markii ahlunaarka naarta la geeyo, kam labithtum fi lardi cadada siniin, war adduunka intee baad joogteen? Maxay odhanayaan? Waa isweydiin, labithnaa meeqa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed keliyaan joognay. 70 sano baa maxay u ekaanaysaa? Maalin gelinkeed. 90 sano baa maxay u ekaanaysaa? Hal maalin. 120 sano baa waxay u ekaanaysaa nus maalin. Waxa ma qaymay leedahay? Inaysan qaymo lahayn daliil waxaa kuugu ah, saaka soo lama soo quraacanin, soo ma macaanayn, hadda dhadhankeed yaa haya? Cunno kalaan rabnaa soo ma? Ma waxaasaa macno leh? Aawo dhadhankii fiicnaa meeye? Shalay cuntadan cunay khatartayda aawo? Maya, ma jirto. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa, okay, cunnadii fiicnayd oo macaanayd oo aan cunay anigoo sito oo adduunkii marahayo oo isla fiican oo labisan bay calooshayda ku dhexlaabaysaa. Qofka waxaas xambaarsan ma inuu ka kibra aakhiro iyo meeshii darajada ay tiilay oo aan suuli iyo saxare iyo kaadi midna aan lahayn miyaa u beegtoon, mise wakhtigiisa inuu kaga mashquulo tan sidii uu nabadgelyo uga gudbi lahaa? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilahay in laga xishoodo. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalik, intaa qofkii sameeyuu yidhi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay xishoodkiisii dhabta ahaa ayuu ka xishooday buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xishoodka dhabta Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xishoodka Ilaahay waaye.
Waxaa ka sugan xadiid kale in nebigu nin uu weydiiyey oo ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuul Allow, dardaaran isii. Markaasaa wuxuu yidhi: uusiika an tastaxyiya Allaha caza wajalla kamaa tastaxyiya rajulan saalixan min qowmik. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay uga xishootid si la mida sidaad uga xishoonaysid nin saalix oo tolka ah, nin wanaagsan oo laga hiibaysto oo la jecel yahay oo dadku ka dambeeyaan oo la ciseeyo. Ninka agtiisa ee darro laguma sameeyo, soo ma? Ninka noocaas ah sidaad uga xishoonaysid Alla uga xishoo buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Aqwaashii salafka maxaa ka mid ahaa? Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka dhigin dadka ku eegaya ama inta ku eegaysa kan ugu liita. Oo maxay tahay? Makhluuqiisa inaad ka baqdood ka xishooto, isagana aad kula dhiirato wax makhluuq hortooda aana ku samayn karin, walciyaadu billah. Saa darteed baa Ilaahay xishoodkiisa waxyaabaha sii dhabaynaya ay ka mid tahay markaad keligaa tahay inaad Ilahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka xishooto oo xishoodkaasi uu kugu kallifo Alla aad ka xishoonayso inaad samayso wax ka fiican wixii aad samaynaysa markaad dadka la joogtid. Limaada? Dadka kan kuma keenin, ku abaalmarin mahayaan, una tegi maysa berritoole. Ciddii ku keentay ood u laabanayso berri abaalka aad ka sugaysa Rabbulciza weeye, saacad walbana waa ku eegaya. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa Imaam Alqaxtaani: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani faاstaxyii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adulaama yaraani. Garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan, haddii nafta aad meel shaki leh oo weliba mugdi ah aad la gasho oo ay kugu yeeraysa inaad qooqdood Alle ka furato, ka xishoo fiirada Alle subxaanahu wa tacaala, oo nafta waxaad tidhaahdaa: ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Allihii mugdiga abuuray iyo gudcurka ayaa i arkaya. Allihii gudcurka abuuray hee ayaa i arkaya. Oo qofka maxaa loo baahan yahay? Inuu waxa weeye muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kallifto inuu, maxaa la yidhaahdaa, uusan u dhaqaaqin una hambaasin Ilaahay muxaramaadkiisa. Waaya xilliga khalwada la joogo qofku inuu gafo oo khaladaad uu ku dhiirrado uusan ku samaynaynin dadka hortooda, waciid adag baa ka soo arooray. Waayo nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Waxaan ogahay buu yidhi aqwaam ummaddayda ka mid ah oo la imaan doona maalinta qiyaamo xasanaad iyo ujuur la mid ah buuraha Tihaamo oo kale, oo weliba cadcad, nadiif iyo quruxsay u yihiin. Markaasuu Ilaahay burburinayaa oo eber ka dhigayaa. Thawbaan wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam. Noo tilmaan kuwaas inkaartu ay ku dhacday oo ummaddaada haddana sheeganaya, si aanan iyagoo kale aanan u noqon, noo caddee. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaam idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Wuxuu yidhi waa walaalihiin oo waxa weeye isku dhiig iyo isku jiir baad tihiin oo isku meel baad ka soo jeedaan wey macnaheedu. Habeenkii intaad ka qaadataan bay ka qaataan oo hurdiya cibaadaba ah. Ha yeeshee waa aqwaam markii ay gaar noqdaan oo ay fursad u helaan xaaraan inay sameeyaan, Ilaahay xuduuddiisa ku tuntoo burburiya. Arrintaasu mana haysta maalinka maanta ah. Qofkii hadda wuxuu nool yahay isagoo dhowr qof ah oo isku dhex jira. Markuu masaajidka joogo waa qof, guriga markuu joogo waa qof kale, shaarica markuu joogo waa qof kale, shirka markuu joogo waa qof kale, qur-aanka markuu ka baxayo waa qof kale, markuu galo social mediaha iyo Facebookana waa shaytaan. Soo war yaqaana maa qofka lahjadiisa waxa uu ku hadlay aasaaskaba muxuu yahay? Magac isticaaro beenuu wataa, ma garanaysaa? Masawir feegana waa u saaran yahay. Waxa qofka uu faafinayo tatacajab kul alcajab. Waxyaabaha noocaasa marka wax berri layskaga daba tegayo wey oo laisweydiinayo wey. Marka muxuu samaynayaa? Wanaaggiisuu dadka u muujinayaa. Markii dadka ay ka qarsoomaanna Allihii mar walba arkayay uu xumaato uu dad kale xishoonayo ku samaynaya, walciyaadu billah. Saa darteed waa muhiim jiddan xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye keligii ku daalacanayo inaad uga xishooto Si lamida, si ka weyn sidaa dadka aad ugu xishoonayso. Qodobka xiga waxa weeye alxayaau min almalaa'ika, malaa'igta in laga xishoodo. Oo sood iga xishoonaysaa, way kula joogtaa. Aayaddii maxay ahayd? Wallahu lmustaciin. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariimi aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, kalaa bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum laxaafidiin. Yowmuddiinka iyo xisaabta maalinkeedaad beeninaysaan, waxaana dushiinna ahaaday kuwa idin ilaalinaya, kiraaman, sharaf badan, kaatibiina, kaatibiina oo wax qoraya, yaclamuuna maa tafcaluun, oo ogsoon waxaad qoraysaan. Garanaysaa malaa'igta in laga xishooday. Cuthmaan bin Cafaan maxaa laga wariyey? Waxaa laga wariyey radia allahu canhu marka uu mayranayo inuu fadhi ku mayran jiray ousan iskala bixin jirin. Waa markaad mayranayso waxad u bahantay inaad dharka iska dhigto, soo ma? Maxaa kalifay baa la yidhi. Waxaan ka xishoonayaa buu yidhi alle malaa'igtiisa. Markaasaa Ilaahay abaalmar uga dhigay inay malaa'igtu ka xishooto isagana. Garanaysaa? Marka wixii aad wanaag ku samayso abaalmarkeeda oo siyaadaa allaad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala, lakiin adigu ma la iman kartaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Inaad ka xishooto bini aadanka, oo bini aadamka aadan kula dhiiranin wax walba hortooda.